Warbixin: Jamhadda Faano oo si kooban gacanta ugu dhigtay magaalo muhiim ah. Wararka laga helayo magaalada Debre Burhaan ee xarunta waqooyiga Shawa ayaa sheegaya in kooxda Amxaarada ee Faano gacanta ku dhigeen, kuwaasoo saacado kooban haystay, ugu dambeynna dib uga baxday magaalada. Weerar laba jiho oo ay ku soo qaadeen gudaha magaaladaasi Debre Burhaan iyo dagaal kulul oo saacado kooban socday kadib, waxa ay sahashay inay Faano gacanta ku dhigaan, dibna uga gurtaan ciidamadii dowladda ee ku sugneyd magaaladaasi istaraatiijiga ah. Khasaaraha rasmiyan kala gaaray labada dhinac weli lama shaacin, balse dagaalka oo ka dhacay gudaha ayaa la warinayaa inuu geystay khasaare lixaad leh, labada dhanna ay soo kala gaaray khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale waxaa la warinayaa in kooxda Faano ay gudaha u galeen saldhigyo ku yaala degmadaasi oo ay maxaabiis ka sii daayeen, kuwaasoo xoog ku soo furtay maxaabiis xirneed. Barakac kooban ayaa ka dhacay gudaha magaalada. Sidoo kale waxaa la warinayaa inuu hakad ku yimid adeegii dadweynaha iyo isu socodkii bulshadaba. Meelo kala duwan gobolkaasi Amxaarada waxaa ka holcaya dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano, kaasoo marba marka ka dambeysa sii fidaya. Dowladda ayaa ku doodeysa inay inta badan soo afjareen howlgalkii ka socday gobolkaasi Amxaarada, nabadna ay ku soo dabaaleen, balse weli warkaasi waxbaa ka soo noqday oo maalinba si hor leh ayay Faano qiiq ooga kicinaysaa magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi Amxaarada. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale adeegsanaya dayuuradaha waxgumaada ee droonta, taasoo mararka qaar sii kordhisa khasaaraha gaara kooxda Faano iyo sidoo kale dadka rayidka. Kumanaan qofood oo shacab ah ayaa la warinayaa inay ku geeriyoodeen howlgalkii ka dhacayay gobolkaasi 8dii bilood ee ugu dambeeyey, tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya dowladda iyo Faano. Sidoo kalena tobannaan kun oo rayid ah ayaa iyaguna ku barakacay oo si daran uu u saameeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Faano waxay qoonsatay ciidamada laga burburinayo oo ay ku sifeeyeen in si gaar ah loogu socdo qoomiyadda Amxaarada, qiyamka iyo jiritaanka qoomiyaddaasi, taasoo Oromada talada timid ay si gaar ah u beegsanayaan Amxaarada. Maamulka Amxaarada iyo dowladda dhexe xal rasmi ah waa ay ka keeni la'yihiin weli, lagumana kala guuleysan dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku doodaya in dad rayid ah la waxyeeleeyey, labada dhinacna aysan u aaba yeelin shacabka. Sidoo kalena hay-adaha gargaarka ayaa sheegay inay ku adkaatay gurmad gaarsiinta goobaha ugu daran ee ay colaaduhu saameeyeen, iyagoo ku baaqay dhowr jeer dhinacyada ishaya inay dadka rayidka ah u fasaxaan gurmadka raashinka si loo gargaaro loona gaarsiiyo gurmad deg dega. Sidoo kale kaabayaal dhaqaale ayaa ku burburay colaadan, halka mashaariic badanna ay hakad galeen, wax soo saarkii beerahana warkiisaba dhaaf. Waxay ka soo kordhaa xaaladda gobolka Amxaarada, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.